Taliyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu si rasmi ah xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ka arriminayay gobolkaasi. Sida uu faahfaahinta warkani ku eegayo wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyo hore ciidanka booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay Cabdi Muuse ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyihii hore ciidamada booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale, waxauna ka marakacay sidii wanaagsanad ay ula soo shaqeeyeen dadweynaha gobolka Togdheer.
Runtii waxaan mar walba aan xasuusnaan doonaa sidii quruxda badnayd ee gobol ahaan gobolka Togdheer oo aan kala maqnayn madax iyo mijo, ha u horeeyaan raggan dhinac fadhiya. Ducaan gobolka Togdheer aan ku ogahay iyo isku xidhnaan iyo isku duubni baan ku ogahay. Runtii waa gobol aan odhan karo waa team of work wey, waana arkifo wax badan buu hayaa. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiinba gobolka Togdheer, waan idiin mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee quruxda iyo karaamada lahayd aad ila shaqaysteen.
Taliyaha cusub ciidanka booliska gobolka Togdheer loo soo magacaabay Cabdi Muuse ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxauna madaxdii kala duwanaa munaasabadaasi kasoo qayb galay ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Gobolkii aan ka imiday ee Gabiley, hadday odayaashooda tahay iyo hadday maamulkooga tahay iyo hadday dadweynaha tahayna, iyagana aad baan u salaamay. Si fiican baanu iyagana usoo wada shaqaynay. Inigana waxaan iiga rajaynayaa sidii Allahana xilkaa noo fududeeyo. Hawshanna naguma cusbo, waa tii bileyskan awal baan ka haynay. Anna waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaa inaan sidii ugu wanaagsan iniila shaqeeyo, aan gobolka amniga uga shaqeeyo, halkuu saaxiibkay ka waday un inaan anna ka sii wado, aanan maaragtay aan gamcaana is qabsanno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynayaa taliyaha cusub ee laynoo soo magacaabay oo horena aan uu soo wada shaqaynay, runtii Burcana hore uga shaqayn jiray. Waxaanaan sii sagootiyeynaa taliya qaybeedkii hore oo loo bedelay gobolka Gabiley.
Waxa weeyaan meelna Gabiley tegina, halkaa Gabiley tegina Burco jooga, ka Burco joogaana Gabiley buu jooga. Waa siaanu isku nahay, waa meeshaanu wax isweydaarsano, waa meeshaanu berigii hore abaartuu gurmanay ee cawska geynay, waa meesha imika noo soo gudbisay
Marka laga yimaado Cabdi Muuse Guutaale, runtii wax lagu faana buu gobolkan kaga tegayaa maanta, waa amnigii intii uu joogay.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.